Kani oo ah taliska qaybta booliiska gobolka Gabiley ayaa hadda waxaa warbaahinta kula hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley, gaashaanla sare Axmed Cabdilaahi Cabdi, iyo taliyaha saldhigga degmo ganacsiyeedda Tog Wajaale, waxayna faahfaahin ka bixiyeen lacag cadadkeedu dhan yahay $25,000 oo caasimadda Somaliland Hargeysa lagaga soo dhacay gabadh magaceega ay ku sheegeen Raxma. Waxaana lacagtaasi qabtay 25,000 oo dollara iyo qofkii ku eedeysanaa inuu lacagtaasi soo dhacayba ciidanka saldhigga degmo ganacsiyeedda Tog Wajaale oo u soo gudbiyey halkan oo taliska guud ee gobolka Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi faahfaahin lacagtaasi ka bixiyey taliyaha saldhigga degmo ganacsiyeedda Wajaale, waxaana uu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan ka warbixiyo dhacdo lacag laga soo dhacay Hargeysa oo aan ku qabanay degmada Tog Wajaale, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii sagaalaad 2022-ka ayaa waxaa dhacday gabadh la idhaahdo Raxma oo ka shaqaysa baanka Dahabshiil ee u dhow saldhigga dhexe ee Hargeysa inay u diraysay nin la yidhaahdo Cabdiwaasic Cabdiraxmaan lacag 25,000 oo Somaliland. Halkay 25,000 oo Somaliland ugu diri lahaydna waxay u dirtay $25,000. Kadib lacagtii bay ogaatay inay lacagtii ka maqan tahay. Annagu degma ahaan, Wajaal ahaan iyo gobol ahaanba waxay nagu soo gaadhay lacagtaa lasoo dhacay in la qabto. Eedeysanuhu isla markiiba lacagta wuxuu kala baxay mobilkii, waxuu ka dhigay lacag caddaan ahoo $25,000 oo waraaqihiya oo kaashahaana. Howlgal baa ku jirnay ilaa xalay saacadaha kooban. Ilaahay mahadii, saaka waa lagu guulaystay eedeysanihii iyo lacagtiiba. $350 baa ka maqan lacagtii intaan gacanta ku hayno oo ta halkaa miiska saaran. Ma aha imanka kulley qabashada iyo howlgalka annagoo waajibaadkayga weeye aanu had iyo jeer ummadda u hayno, u fulino inaan wixii dhibaa ka qabanno. Horena waa u dhacay tan oo kale in 500 oo bajaaj oo ka shaqeeya Tog Wajaale in lagaga dhex tago $20,000. Taana Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan bulshada u sheegaynaa inaan dadaalka aan ugu jirno cidna aanay baxsan doonin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley, gaashaanla sare Axmed Cabdilaahi Cabdi.
Inanta ku khaladay markaa inay laan u dirto, dabeedna dollar bay u dirtay. Isna markiiba uu soo dhaqaajiyey, Wajaaluu tego, lacagtii waa sarrifay. Alxamdulilah, markii taliska guud uu amarkan uu soo siiyey warkaa in lacagtaa la doono, ilaa xalay ciidanku way shaqaynayeen, sidii baanay kusoo guulaysan oo ku dhameeyeen. Dembiguna Hargeysu ka dhacay, saldhigga Wajaale qaybtu kusoo wareejiyeen dambiilihii iyo lacagtiiba. Marka annaguna waxaanu gudbinaynaa, waxaanu geynaynaa halkii saldhigga dhexe oo laga hayay kiiska oo uu ka dhacay ayaanu insha Allah ku wareejin doonaa. Dadka in yarumaan uga digayaa, wakti adag baa lagu jiraa. Waktigaa adagee lagu jiro, had iyo jeer lacagta marka la dirayo waa in laga foojignaadaa. Waxa kaloo ka foojignaataan imka inantaa shalay dhibtaa waxa uu geystay ninkaas waa ajnabi wey, iyadoo 50,000 siisa halkay 25 shalay ay iyada sababtay lacagtii inay lacagtaa dirto, iyadoo mid wada mid muwaadina 50,000 siisa ama 25-kaba siisa isaga, dee ma baxsadeen, waa qof waa la heli lahaa. Waa kaa lacagteeda markuu taabtay intaan ninka Hargeysa ku noolaa deganaa, markuu lacagteeda taabtay waddankiisba la qabtay. Daqiiqadaha kooban uu damcay inuu ku galo Etoobiya ku galo. Alxamdulilah, lacagtii waa la hayaa, 350 baa ka maqan iyo maxbuuskiiba, iyadana waanu wareejinaynaa.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiiley.